Ahaato ama aylaboor ahaato ama jid ahaato ama wasaarad ahaatee, inta lagu magac daray qabiil ahaan, maalintii dambe laga diirtay sawirkii ee mid cadiifadaysan oo qabiil reer ama qof aan mudnayn sawirkiisa lagu dhajiyey. Waa shaksi dhintay in lagu cunsuradeeyo qabiil weli Soomaaliya kama dhicin, laakiin maantay Muqdisho ka dhacday. Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa qubanahaygii, waa qubanahaagii, waa qubanaheenii oo aalaba xiliyadana kale oga barateen degalada Facebook iyo YouTube ku leeyahay. Haddii aad janalada ku cusub tahay, kusoo dhawow weheshada xaqiiqooyinka daaha dabadiisa ka dhaca. Qodobada aan ku dul istaagaya maanta waxaa ka mid ah xilka weyn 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 ee loo magacaabay madaxweynihii Habargidir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waa ninkay u tanaasusay saddexda musharax, qabiilkuna lacagtu aruuriyey ilaa uu dhigtay daasad laamiga kusoo riday, aakhirkeeda 15-ka cod kala huleelay hoolka baarlamaanka. Xil weyn baa loo magacaabay, waa dul istaagi doonaa. Sidoo kale qubanaha waxaan dul istaagi doonaa wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo xalay Rooblabaahna u dhacay iyo ceebtii meesha ka dhacday. Waan falanqayn doonaa, waana dul istaagi doonaa. Sidoo kale qubanaha waxaan dul istaagi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud intii uu dikreetada qalinkiisa la dul istaagay, haybta ay yihiin iyo isirsooca ka socda Villa Soomaaliya ama arrin siyaasadeed baa dhaha. Aan guda gala barnaamijka. Waxaan ku hormarayaa wasaaradda arrimaha dibadda wixii ka dhacay. Wasaaradda arrimaha dibadda, sidaa ogtihiin, basaaka wuxuu soo saaray warqad Rooblabaahana iyo wasiirka baa xilka ka joojiyey. Arrintaas maxay daaranta? Waxaa jiray markab ka goostay meesha la yidhaahdo Kismaayo ee maamul goboleedka Jubbaland, markabkaasoo sida dhuxul. Waxaa lagu qabtay markabkaas dekadda Cumaan ee Salaaleh. Waxaa qabtay markabkaas ama dacwad ka gudbiyey ama muddo u xanibnaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, waa Cabdisiciid, oo ku sheegay dhuxushaas inay sharci dar tahay. Markabkaas haddii la qabtay, muddaa la haystay, ganacsato weliba harti u badan baa lahayd dhuxushaas. Axmed Madoobe dadaal badan buu sameeyey in markabka loo sii daayo. Cabdisiciid waxaa loo keenay, la yidhi lacagta markabkaas ama dhuxusha markaan gadno, saddex arrimood baan ku samaynaynaa. Dhir baan ku beeraynaa. Waa Axmed Madoobe arrintaas samaynaya. Dhir baan ku beeraynaa lacagta qaybteed, oo weliba Kenyan dhir ka soo gadaynaa. Sidoo kale waxaan samaynaynaa magaalada Kismaayo oo dhuxusha aada u saamaysay ama jidadkii madoobaadeen oo kale, lacagta bar baan ku hagaajinaynaa, waxa kalena ganacsatada baan u celinaynaa ee dhuxusha loo sii daa. Dowladda sidoo kale Cumaan oo muddo bil iyo dheeraada markabka haysay waa Soomaaliya la soo hadashay, waxay markabkan sabab u haystaan keena. Aakhirkii ninka la yihahdo baalkii, ninka la yidhaahdo, weliba ninka uu soo mareeyey oo dacwadda u marinayey oo Cabdisiciid looga dacwoonayay wuxuu ahaa Rooblabaahane. Aakhirkii Cabdisiciid markuu u waayey caddayn uu ku qabto markabkaas ama ku celiyo ama dowladda Cumaana ku gacansaydhay ama caddayn uu keeni waayey, waxay baal ku tahay, waa iska fasaxay. Fasax iga tihiin buu yidhi. Odagii waxaa dhacday ahaa 30 jir 30 milyan haystaabaa xalay soo wacay Cabdisiciid. Waxaa la yidhi lacagtii aad ka qaadatay nimankii haddii alla ku rooyey kula qabiilka ahaa, lacagtii wax naga sii. War lacag kama qaadan buu yidhi. Rooble aniga ee amray, Rooble iyo Axmedoa wada xiriirayey, Rooble igu bushkareeyey inaan faraha ka qaado baalka markabkaas, waxna waa ku waayey, qaabaa usoo celiyo waa garan waayey, dhuxushii waa gubataa la yidhi, maxaa Soomaaliya kala soo doonaysa? Saasaa waa fasax. Maya baa lacag baa qaadata. Rooble saaka wuxuu ku kalahay wasaaradda arrimaha dibadda, wuxuu yidhi xilka joojin baan ku sameeyey Siciid Cabdisiciid. Haba joojiye ma xumaa oo dee shaqaaba ka dhexaysa la odhan karaa, shaqada waa laga hojin karaa, ra-iisul wasaare shaqada waa ka hojin karaa hadduu shaqaynayo qofkaani baahani. Laakiin qisada iyo yaabka dhacay baa waxay tahay oo ama kaaga noqotay, 2013-kii wasaaradda waxaa loogu magac daray nin magaciisa la yidhaahdo ninkii diblomasigii Soomaali ugu sarreeyey ama ugu khibradda badnaa baa loo magacaabay. Ninkaa waxaa la yidhaahdaa Axmed Maxamed Aadan Qar baa la yidhahdaa. Waa ninka wasaaradda loogu magac daray wey. Markuu dhintay 2013-kii uu dhintay oo loogu magac daray. 1930-kii buu danjire u ahaa Soomaaliyan xorriyad qaadan buu danjire ahaa oo Talyaaniga fadhiyey oo haddii ala ku royahay Soomaalidaas iyo haddii u kala garnaqayay iyo gumaystihii ilaa 2013 danjir u ahaa. Xasan Sheekh Maxamuudka maanta jooga, waa madaxweynaha maanta jooge, baa ugu magac daray xilligiisii. Wuxuu ugu magac daray wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, maadaama uu ahaa Danjirihii ugu khibradda badnaa ninka ayuu ahaa. Ninkaasi nin Dhulbahantaa buu ahaa, nin Daaroodu ahaa, nin Dhulbahantaa buu ahaa. Waxaa dhacday marka maanta kaasi uu ahaa ninkii ugu khibradda badnaa diblomaasi Soomaali oo khibraddiisu dhammayd 1930-kii ilaa 2013, intee udhaxaysa intaa, maadaama 80 iyo xoogaa sano khibraddiisu ahayd intaas, maadaama ninkaasi shaqaynaya diblomaasiyad Soomaali ka shaqaynayay, waxaa loogu magac daray Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya. Ninkaa waa ninka halkaas sawirkiisa uga jeedaan, haddii aan kuri qoraal ku dul qoran yahay. Maanta laga diiray sawirkii meeshii iyo taaladii farmaa ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud kaani 2013-kii ugu magac daray iyo boorkuu wasaaradda u sameeyey. Maanta laga diirta. Yaa lagu bedelay? Waxaa lagu bedelay Cabdi Maxamed Samatar, nin la yidhi oo Habar Gidira oo Sacada oo Rooblabaahana jifidiisa. Ninkaas soo qaatay wuxuu yidhi ninkaasi waa sarkaal ciidan buu ahaan jiray, xilligii gumaystaha buu meesha waardiye ka ahaan jiray, meeshuu waardiye ka ahaan jiray. Saakaa laga diirtay baaladii, sawirka aad ujeedaana waa lagu soo dhejiyey. Waa ceebtii ugu xumayd ee Soomaali ka dhacda, ceebtii ugu xumayd waa aeroboorka Aadan Cabdulle Cismaan lagu magacdaray oo la yiri maanta madaxweyne Daarooda inta yimid oo ka diirtay sawirkii iyo magacii inta ka diirtay buu wuxuu ugu magac daray Maxamed Siyaad Barre oo kale ama Cabdullaahi Yuusuf oo kale ama Farmaajo oo kale buu ugu magac daray oo la yiri wey. Subxaana Allahi casa wajal. Waa wax siyaasadda iyo dhaqanka Soomaalida aan meelna ka soo gelin. Qof dhintay oo meel lagu magac daray in laga daba jaajaa yidhaahdo oo la fiiqdo. Roob laana baray, roob laana baray fikirkaas maantayna dhacday. Habar Gidir ba ayaana baraysa. Waxaan sugaynaa marka Xasan Sheekh Maxamuudkii shalay asaga ugu magac daray, haddii alla kuu roon yahay, Axmed Maxamed Qarbe ugu magac daray Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ee sawirkiisa asagu suray 2013-kii, maanta wuxuu ka yidhaahdaan sugaynaa. Walow aan aqaano anigu Xasan Sheekh Maxamuud oo yahay nin reera gacanta saa ugu haystaan, reera gacanta ku haysta oo aan fakarkiisu xor ahayn aan ku aqaan, waa sidaan ku aqaan. Wuxuu noqon doonaa saa la og. Maanta dhaqankaasaa yimid, waa dhaqan cusub, waa hee dhaqan cusub oo Soomaali maanta ay aragtay wey ama yimid wey ama maanta nagu cusub. Waxaasi ugub bayiina maqashay, waa ugub, waa dhif iyo naadir. Maantay dhacday Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ka dhacday. Marka lagu leeyahay shaqa kajoojin baa lagu sameeyey wasaaradda, wasiirkana oo markabkaas Maxamed Madooba rartay ee haddii alla kuu roya Kismaayo ka rartay ee Cabdisiciid xanibay ee markuu xanibi waaye faraha ka qaaday baa lagu soo marmarsiyooday. Hashumaanka ee gadaya masaaray liqday. Saaka markii la yidhi Axmed Madoobe markabuu rartay baa Cabdisiciid lagu xukumay oo Cabdisiciid baa xilkajoojin lagu sameeyey, baan gartay war markab looma soconayo dhuxule, maxaa loo socday baan idhi. Dib baan u baaray mise wasaaraddiiyo waxaan arkay nin askariya, diblomaasi weynaa Qarbeynta laga fiiqday sawirkiisii, nin askariya taaladii hore boorkii weynaaye wasaaradda ta lagu dhejiyey ninka askariga Habargiiro Sacadka. Allah mustacaan, anigu waxba maqliyo. Taasi waa halkaasaan kaga gudbayaa barnaamijkaas, kusii dheeraan mayo. Xasan iyo jawaabtu ka bixeen sugay shalay ile Xasan baa u bixiyey magacaan Qarbe ugu magac daray, danjire Qarbe ugu magac daray oo nin Dhulbaanta ah ugu magac daray. Maanta Rooblaa ka fiiqday, Xasanna maanta waa madaxweyne, isagaan sugaynaa wuxuu ka qabto. Halkaa qodobkaas halkaasaan ku xiray. Qodobka labaad ee xiisaha weyn ee aan gelayaa waxay ka mid tahay musharixii tunka weynaa, musharixii markuu magaalada dhex marayo ummadda ka dhex muuqan jiray, musharixii dheeraa ee kaba weyne ahaa waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Wiilkii ay saddexda musharax ee reerkiisa u tanaasuleen, wiilkii qabiilkiisa oo dhan inta u yeeray garab istaagay yiri maanta nacalaa shaydaan ku yaal, wiilkii laamiga inta daasada dhigtay kusoo ridaay, war lacag aruuriyay, xisbiga wada jiray lacag ugu soo deeqoo yiri ugu rideen ugu ride, wiilkii qabiilkiisana inta dib ugu laabtiyo war lacag keena, war lacag keena, lacag la-aan baa halkaa ay dhigtay ee lagu rido lagu riday, ee habeenkii u dambeeyey wuxuu hayay laga diirtay. Subaxiina 15-ka cod hoolka lasoo fadhiistay ee wareeggii u horreeyey daaqada kale lagala booday. Maf wiilkii ugu qaylada dheeraa, hadda waa ugu qaylada dheeraa 5 sanoo Farmaajo fadhiyey, abqariga ah dadada, wiilkii dhihi jiray waa lilaayay kabay. Xasan Sheekh Maxamuud dikreetooyinku soo saaray ka mid wuxuu u magacaabay Danjiraha u qaabilan Soomaaliya arrimaha gargaarka iyo masiibooyinka, gargaarka iyo masiibooyinka. Ilaah gargaar iyo masuubo qoorta ha noo suri. Cabdiraxmaan inuu dhiig baxay, lacag la-aan ku dhacday, fakriyey, baktigu xalaal u yahay, waxaan ku gartay markuu inta la soo istaagay intaa isagoo dheer leegu yiri: "Madaxweyne, waa mahadsantahay, waa kaa qaba." Xanta hoosoo ilaa horeyna waa idinkugu sheegay maalintii horeysa aan falanqeynaya idinkugu sheegay, Cabdiraxmaan wax diidi mayahay haddii loo magacaabo agaasimaha madaxtooyada, meel uun uu biisho biil biil meel kasta dhaco lasu diidi maayo. Tabti baa dhacday. Agaasimaha masuulooyinka gargaarka Khadiijo Diiriye bay iska agdhow yihiin. Khadiijo Diiriye, Khadiijo waa wasiir, waa maalinta minister weeye, wasiir weeye, saxiix ma aha isagu waa danjire. Khadiijo Diiriye iyo caalamku xiriirsiinaya, udhexeeya, xiriirsiinaya halkaa masuubada, halkaas xoogaa kamishka baaraya halkaa. Marka maxaa ku jira? Naqnaq ma ku jira? Naqnaq ha gargaarka marka la yidhaahdo naqnaq baa ku jira, walow dee naqnaq badan uusan ahayn oo laakiin naqnaq uu biilan karo, nuqnuq xoogaa uu biilan karo Cabdiraxmaan baa ku jira. Cabdiraxmaan waxaa maqaalo ku ah uu ogaa weliba xilligiisi uu shaqaynaya ah, xilligaa wasiir buu ahaa. Wuxuu ogaa wasiirkii qorshaynta ninkii la odhan jiray, waxaan manayaa 30 jir 30 milyan haysta baa wasaaraddaa fadhiistay oo mas-uulooyin gargaarka wax ahaa, wasaaradda gargaarka inay damaynaya buu fadhiistay. Lacagtii abaaruhu ana ka haysto waa kan 30 jir lacagtii marabkii laga soo raray Turkiga ee badarka iyo bariisku saarnaayeen sokortu gargaarka ahaa waa kii naha ka siiyey. Waa kan ku noqday 30 jir 30 milyan haysta maantana dabaqyada waaweyn Hotel Elite waa kan maanta leh. Marka Cabdiraxmaan halkaas wuxuu is leeyahay bal adna ka xaabi, laakiin wasaaradda la rabay inuu ku siiyo waa ku gabay. Xasan waxaan xogta ku hayaa inuu yidhi wasiirka Habargidir ee eeda ma siin doono cayr, ma siin doono, sababtoo ah dagaalka ugu badan waxaa Farmaajo la galay oo Farmaajo dhinaciisa dhulka dhigay waa Sacad, waa ninka la Rooblabaahane. Rooblabaahane aan ku abaalmarin doonaa, Rooblabaahane baan ku abaalmarin doonaa wasiirka eeda ah ee Habargidir. Laga yaabay Rooble inuu ka dhigo, laga yaabay qof kalena inuu ka dhigo. Taasna halkaasaan ku xiraya. Laakiin Cabdiraxmaan waxaan umaynayaa qolyihii xisbiga Wadajir uu ku baaran jiray aad bay maanta qalbada u jabta. Mar haddii la yidhi oday gargaar gargaar buu leefleefayaa ku caliya qubay, haddii la leeyahay galley buu ag taagan yahay, haddii la leeyahay saliid cadday buu ag taagan yahay, haddii la leeyahay WFP, haddii waa WFP. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahu musharax aan wadano ama reerkayga halkaa ha dhigi, Rabbiyow. Halkaasaa kaga gudbay. Kaasna waa kaftanka iyo haddee adagu waa kaftan yaqaan Cabdiraxmaan, waa kaftan yaqaan, inkastoo saaka uu meel daran reerkiisa oo ka soo kacay. Saaxiibadii baas wareysana kuwa Habargidir waxay ku leeyihiin: "Arey arnig, arnig see nooga arnigu xaggeena dhiga? Ilaahay baa irsaaqada baxshe. Mu 5 sana iska aamus, 5 sana muxuu ku aamusaa? Ma qayl tooru haya? 5 sano soo qaylinay, shantii afartii Xasan Maxamuud buu qaylinay, shantaanuu qaylinay, 9 sano qaylaaba soo maray, kama bixi karo qaylo dambe. Waa dhiig baxay, waa dhiig baxay, nafaqa daraa haysay odaga, ka daaya, ha idinka leefleefa meelihiine." Halkaa Cabdiraxmaan baan kaga gudbay. Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa wiilkaa waxaa islee reer Culusow. Waxa uu magacaabay, sidaa hadda officialkaan hayo, toddoba xil buu magacaabay. Toddoba bay qalinkiisa ama dikreetadiisu qabatay. Toddobadaas uu magacaabay qabiiladooda, marka qabiiladooda toddobada uu magacaabay, hal nin waa Digil iyo Mirifle ama waa beesha Raxan Weyn, lixda kalena waa Hawiye. Waxaa idiin sheegayaa in aasi siyaasadeed ee meesha timi dadka u ka qaadayna waa dad isku jira, Hawiye iskugu jiraan, Daarood bay iskugu jiraan, haddii ala ku rooya Digil iyo Mirifle bay ku jireen, haddii ala ku rooya waxaa ku jiray reer Xasan baa ku jiray, Sheekhaal baa ku jiray. Waxa uu magacaabay waa idin tirinayaa qof kasta iyo qabiilkiisa. Allahu mustacaan calaa maa tasifuun. Haddaan reerkaa ka dhex arki adiga ku taallaa, dadka seeftu qaadaa tahay sidaydoo kale. Waxa uu magacaabay Xuseen Sheekh Maxamuud, agaasimaha madaxtooyada. Ninkaasi waa Digil iyo Mirifle. Waxaa ku xiga Maxamed Aamiin Sheekh Cusmaan, agaasime ku-xigeenka madaxtooyada, waa Abgaal, Abgaal Cusmaan waay. Hinde Culusow, Hinde Culusow waa gabadh, waa ilmo adeer laxmiyo wey. Xasan Sheekh Maxamuud waa ina Culusow wey, Hindina waa ina Xaaji Maxamuud Culusow, adeerkii laxmiyaa dhalay. Waa saddex, waa Abgaal, waa Caysle, reer Cali Gaafow.
Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Faysal Muuse waa Abgaal. La taliyaha madaxweynaha Cabdisaaq British waa Abgaal. La taliyaha amniga Xuseen Macalin Murursade iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, magacaa xoojine Warsame, ninkii xoogga weynaa, asagana waa la magacaabay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waa cayr, waa weyn. Dad qalinkaas toddobada baalkii ah, halkii qof baali ka yahay, halkii qof uu ka yahay haddii Alla ku roo yahay, lixda kalena halkii qof Digil Mirifle ka yahay, lixda kalena ay tahay Hawiye. Intaa waxaa sii dheer, lixda laba ka mida maaha, afar inay Abgaal yihiin, afar inay Abgaal yihiin marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur laga reebo iyo kan Murursado la taliyaha, afar waa Abgaal. Waa dikreetooyinkii weliba weli baasha lama gacantu ma kala bixin, gacanta Xasan ma kala bixin weli, laakiin Daarood badan iyo Digil Mirifle badan iyo Sheekhaal iyo Hawiyaha kale iyo dhuuxa waa ka cabayaan, waa dhow dhuuxa waa ka cabayaan. Sidoo kale waxaan dul istaagayaa wax yar oo aan xog idinkaga hayaa maamulada u dekanaysan Xasan Sheekh Maxamuud, diiwaanka dekanada ugu jira oo hadda la weerarayo, weerar ku qorshaysan yahay. Kow, waxaa la weerari doonaa, maamulada la weerari doonaa waxaa ka mid a oo hadda mar hore weerar ku bilowday, odaygii Taliye Shub ahaana difaac xirtay, isagoo goodinaya arkaya oo yidhi: "Koonfur Galbeed ninkii duminaya gacan baan kaga hortegaya, anaana difaacanaya Koonfur Galbeed." Oo Taliye Shub baan arkay. Sidoo kale maamulada waxaa ku jira ninka la yidhaahdo Qoorqoor oo kale oo dekanada ugu jira maamuladii Farmaajokaaga dhawaa iyo Guudlaawe. Qoorqoor iyo Guudlaawe inaan lagu degdegin waxyaalo kalifayaa jira. Qoorqoor waagii ugu dambeysay oday wuxuu ahaa Farmaajo la shaqaysanayay, laakiin Qoorqoor waa nin Habargidir, weliba Saleebaan ah. Haddii hadda lagu duulo Qoorqoor oo haddii Ala ku rooya dhinaciisa dhulka la dhigo, mar labaad waxaa kala fogaanaya Galmudug, Saleebaan dhinaca bay u boodayaan siday ahaan jidhay. Qoorqoor reerkiisuna awood ku haystaa, reerkiisa waa awood ka haystaa. Sidoo kale Qoorqoor Rooblabaahane oo ay Habargidir isla yihiin bay isku qoqoslaan, wuxuu leeyahay: "Warniyow, laga adkaaye, ha laga wareejiyo." Qoorqoor waxaa laga yaabaa inaan aada lagu dhicin, laakiin Xasan qorshahay ugu jirdhaa Qoorqoor meesha u horeeyo la abaaraya inay tahay weliba Ahlu Sunno hadda boorka laga soo jafi doono. Sidoo kale maamulka la weerarayo oo asaga aan biyo loo kabanayn, biyo loo kabanayn markaan leeyahay macnaha waa awood daranyaha maaha, aan macnaha idina hortaagnayn in la weeraro, ay isku raacsan yihiin xisbiga meesha qabsaday iyo beeshiisuba, waa maamulka Koonfur Galbeed oo hadda lagu taargareeyey. Targetka ama magaca loo bixiyey uu yahay Daarood Raac. Daarood Raac baa la yihahdaa, Farmaajo ku agdhawaa Daarood Raac baa la yihahdaa. Waxaa lagu weerarayana wax kale maahe, Farmaajo iyo Daaroodkay waa is urursadaan, waa is urursadaan. Lafta Galeen ciidan baa kusoo maqan. Sidoo kale Guudlaawe, Guudlaawe aan idiin warramo marka halkaa Guudlaawe marka la joogo, Guudlaawe waa nin Abgaale, waa Hawiye, waa Abgaal, laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay Xasan waa ka laandheerisan, Xasan waa ka laandheerisan. Oo markii hadda Guudlaawe haddii hadda toos loo abbaaro, Xasan iska daa cid kale, Abgaalka uu ka soo jeeda kacayo, qoryaha qaadanaya. Weliba ogow, waa Harti Abgaal midkaan wuxuu ka sii yahay Warsangeli. Warsangeligu marka yidhaahdo waa reerka ugu tunka weyn ama xagga haddii saanada militariga tun weyni marka kuleeyahay, tun weyni maaha tira badnaanaya, waxa adduunka waa saanada militariga. Xasan Culus oo reerihiisu waa ganacsade, waa Wacaysle, asagu waa ganacsade, laakiin nimankan Warsangeliga iyo Harti Abgaalku waa niman ganacsigooduba hubka yahay. Marka halkaas Xasan xoogaa intuu sal fiican ku fadhiisanayo ku degdegi mayo ninka la yidhaahdo, ku degdegi mayo ninka la yidhaahdo Guudlaawe, sababtoo ah ciidan ahaan buu Xasan u banjarayaa oo waa lagu kacaya. Marka maamuladaasi ninka hadda laakiin toos loo aadayo iyadoon kuwaan loo sheegin ee la abaarayo ee awood waxa la hayo lagu jahaynayo waa ninka la yidhahdo Lafta Gareen. Isaguna waa is og yahay, difaac buu xirtay, Taliye Shub oo leh cid allaale ciddii meeshaan ugu timaada gacan isla gafi mayno, mana yeelayno in la dumiyo Koonfur Galbeedna waad arkayseen. Marka halkaa Taliye Shub difaac buu galay, wiilka soddonkiisana waa difaacanayaa, haddana nin ciidana waa yahay oo nin markii Koonfur Galbeed la joogo dhayal gala ama dhayala ma ahe, waa nin aad iyo aad reer Koonfur Galbeed ay u yaqaanaanoo Taliyalandheere, Taliyalandheere baa magaciisa la yidhahda. Halkaa waxaan kusoo koobayaa qubanahayga oo ay maanta ugu darnayd Markaanu aragnay danjirihii Soomaaliya ugu weynaa ee lagu magac daray wasaaradda arrimaha gudaha, arrimaha dibadda Soomaaliya, magaciisa waa Qarbe in inta laga diirtay la yiri wiil sacdo meesha waardiyin jiray baan ugu magac darnay. Waa Rooblabaahane. Waa tanaa muwaadinimada Rooblabaahane, waa tanaa siyaasadda Rooblabaahane, waa tanaa nin jeclaysiga Rooblabaahane, waa tanaa cadiifadda qabiilka ku salaysa.